26kii labada geesood midiladnaate. Waa 26kii labada geesood midiladnaate. Lurtii gumaysiga gedeer kulaale, lurtii gumaysiga gedeer kulaale.
26kii Juun sannadii 1960kii oo maanta laga joogo sanad guuradii 58aad ee ka soo wareegtay, waxay ku astaysan tahay maalintii ugu horraysay ee dhulka Soomaalida laga taago calan madax bannaan, kaasi oo ku qotoma madax bannaanidii waddanka Ingiriisku siiyey dhulka Somalilan una aqoonsaday dowlad madax bannaan. Wakhtigaasi oo shacabka reer Somalilan ay farxad iyo nayaayir ku soo dhoweeyeen, waxay hal abuurka, heesaaga iyo dadka hibada lihiba ka yidhaahdeen xasuuso hirgalay.
Sahankiisa ahaynow serma wayo helaaqayo sagalmanta daroorayo siigadinaga maydhayo saqdhaqaanu ahayne kiisoo saaray cadceedo xidigamidlasiiyo saaxibkii kala guure sareeyo manusqaamow aan sidii yahay ego kaana siilkana saaray.
Ilahaataye ayaanka la kala roon yihiyo wadka xuulaye innaga allayle ka dhigan awliyo kale. Inkastaba haddii lagu noqdo abid la raacdeeyo ayaani noola mida waa waxaan odayna sheegayne Axaddii iyo Jimco hebaan ninkii jirayay laabayne.
Waa 26kii labada geesood midiladnaate. Waa 26kii labada geesood midiladnaate. Lurtii gumaysiga gedeer kulaale, lurtii gumaysiga gedeer kulaale. Laydhkuno iftiime, laydhkuno iftiime.
Oday Axmed Timir Geelle waxa uu ka mid ahaa odayaashii xilligii 26kii Juun 1960kii goobjoogga ahaa, waxaanu sawir iyo faahfaahin ka bixinayaa sida ay wax u dhaceen.
Burco gobonimo doonka 101 nin yaa gurigaa khayreedda u fadhiyey maalintii gobonimo doonka calanka la saarayey. 101 nin baa halkaa u fadhiyey. Meel Hargeysa iyo Burco mid waliba iyo Berbera mid waliba wuxuu lahaa guri khayriyeed. Guri la midii ma jirin gurigaa Burco. Eeriyadu ku yaallo, barxaladdu ku yaallo, intaa bannaanaad arkayso oo aan kaabadda tan ilaa waxaan oo dhan aan guri ka dhisnayn yaa halqaddu sidaa u tubnayd. Hargeysana dee waa adiga arkay malaa gurigeesa khayradda. Marba magac baa la odhan jiray horta. SNL iyo SNS baa la odhan jiray. Mar SNL xusbigii dowladnimada dhaliyey kow waxaa ku ahaa Xaaji Xasan Geelle. 101da nina halkaa fadhiisan jiray kowgu Xaaji Xasan Geelluu ahaa. Inta kalena waxay ahayd idaarad ka shaqaysa. Kuwaynu itiqaabannay idaaraddii wanaagsanayd ilinka markay soo maraan adeecoo isu taagoo abshir wada ahaada yaa lagu qaadi jiray heesta. Lix gaal baa lagu dilay, lixda gaalba waxaa lagu dilay inta Burco laga xukumaa baleegada. Lix ninoo caddaana baa lagu dilay. Yaa Koofil ba u horreeye, waa kan halkan Qoryaale agtiisa meeshan magaalo yar la yidhaahdo waa ta lagu dilay. Waxaa ku xigay Giib oo Burco gudaheeda lagu dilay. Waxaa ku xigay Feedhoole oo lagu dilay xuduudkan halkan. Haye, waxaa ku xigay baaniyaalki, laba baaniyaaloo halkan lagu dilay Burco gudaheedaba oo gaalo ahaa.
Xamse Maxamed Cabdi oo hadda badhasaab ka ah gobolka Togdheer ayaa geestiisa waxa uu xuska maalintani 26ka Juun hambalyo u diray guud ahaanba shacabka reer Somalilan, gaar ahaana shacabka reer Togdheer, isagoo sidoo kale iftiimiyey taariikhda.
Ay mudan tahay maalintan 26-ka Juun.
Runtii xorriyaddaas oo loo soo maray dhib iyo dhibaato, iyada oo maaragtay aynu inagu haddaynu nahay dadka reer Somaliland aynu jeclaysanay soomaalinimada iyo walaalnimada gobollada koonfureed oo iyagu Ingiriiska ka qaatay Talyaaniga xorriyaddii Julay, 1-dii Julay, kalgacayl iyo maaragtay laxajeclo iyo muxibo aynu u qabnay soomaalinimada ayaynu ku darsanay gobolladii koonfureed ee Talyaanigu maaragtay uu gumaysanayey. Hase yeeshee dhibaatadii iyo dhibaabihii iyo burburkii iyo barakicii iyo khasaarihii ka soo gaadhay gobolladii waqooyi ama jamhuuriyaddii Somaliland waan garanaynaa. Sidaa daraaddeed mar labaad waxaynu maaragtay dib ula soo noqonay gobollada koonfureed midowgii aynu midownay 18 May, 18-kii May kun iyo sagaal boqol iyo maaragtay koob iyo sagaashankii. Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeyaan waa jamhuuriyad nabadeed, waa dad nabadgelyada jecel, waa dad horumarka jecel, waa dad ilbaxnimada iyo in dadka dowladaha jaarka ay ku wada noolaadaan nabadgelyo iyo isdhexgal iyo istixgelin iyo is-ixtiraam ay ka go'an tahay xukuumadda uu galwadeenka iyo madaxweynuhu.
Si kastaba ha ahaatee, 1-dii Julaay waxay walaalihii reer Somaliland wax ku darsadeen koonfurta Soomaaliya, balse muddo kadib waxay dib ula soo noqdeen xorriyaddoodii sannaddii 1991-kii 18-kii Mey. Waxaanay Somaliland hadda tahay waddan u jira sida waddamada kale, walow aanay haysan aqoonsi buuxa, balse muddo 27 sana ayay iskeedu maamulanaysay arrimaheeda iyo danaheeda khaaska. Maxamed Mataan Gabalaax, Maxamed Mooto, Ariel TV, magaalada Burco.